Raalli baad ahaansa dad badan oo Hargeysa xiiseynaya haddaanay aanay jirin, waayo waxa weeyaan annaga specialtygaygu waa Hargeysa weeye. Wixii kale waa ka sheekaysan doonaa hadhow, laakiin horta wixii aan information ka hayno Hargeysa aan diin dhiibno, intii waddanka intiisa kale ama Geeska Afrika intiisa kale wadaba dad iska wareysanaya waa noqon karnaa insha Allah. Annagu waxaan ku dadaalay in Hargeysa aanu afartaa shay qaar ka mida uga tagno oo aanu dhaxal siino golaha deegaanka ee soo socda ee iman doona Hargeysa 5 sannadood kadib. Durtaba 2 sannadood iyo badh baa noo hadhay, keliya noo hadhay, 2 sannadood iyo badh baan ka lahan. Marka 2 sannadood iyo badh kadib golaha deegaanka yimaada waa inay halkii ka sii qaadaan. Baashan waxay ku wanaagsantahay qoriisu dhiibkay ku wanaagsantahay. Haddii aan qoriisu dhiib la samaynin oo dowladaha imanaya aanay wax kaga tegin lagu xasuusto, waa ayaan daro weeye, ayaan daro weeyaan. Dowladdaasi waa ku khasaartay waqtigii loo doortay weeye haddaanay wax ka tegin. Marka sidaan idiin sheegayba, milyan iyo badh baan waxaan ku darnay miisaaniyadda in lagu soo iibiyo qalabkii wax lagu sameynayay, waayo waddooyinka oo cabashada ugu weyn waxay ka taagnay waddooyinka. Waddadii $60,000 bay ugu yaraan kilomitirkii la kharash garaynaya, 60,000 waa ta ugu jaban. Kuwa kale waa 120,000 iyo 135,000 weeyaan. Kuwa kale loo dhigaya sida kaarbadka loo dhigaya aadka u wanaagsan, laakiin kilomitirka keliya jayga iyo daamurka iyo caratuurka dhignaa $60,000 kama yaraado. 5 kilomitir haddaanu samayno dee $300,000 weeye. 300,000 mudday nagu qaateen laga soo wey. Miisaaniyadda caasimaddu waxa weeyaan ilaa 8 milyan weeye. 8 milyan markaad mushaharooyinkii oo kun iyo boqol kun iyo dhowr boqol oo shaqaalihi ay joogaan eed ka bixiso, mushaharkii ka bixiso, mushkiladdu waxay noqonaysaa wixii aad wax ku qaban lahayd ayaa iska yaraanaya. Taasi waxay keentay markaa waxaanu sinay horta qalabka soo iibsada. Inkastoona waddooyinkii wadno oo aanaan dhismihii joojin, haddana waanu yaro hakinay inta qalabkaasi noo imanayo si aan uga faa'iidaysana qalabkaasi. Dabeetana halkii malaa 60,000 naga kici lahayd waddada kilomitarku aan 30,000 kusoo celino. Markaan nimidna waxaanu iibnay ilaa laba gaari waaweyn baanu iibinay oo nooca aada u waaweyn ah oo caratuurkaan ku gurnay imika. Waddadii iyo cagafyadii cagafyadii waanu iibnay. Waddadii waxay imika markay noqoto waxaan soo iibnay imika daamurka iyo jayga iyo howlahaasaan soo iibnaa. Camuudii iyo waxaasoo dhan waxaan ku gurnaa gawaarida waaweyn. Marka kharashkii hoos bay usoo dhamaysaa. Taasna waxay keenaysaa in waddooyin badan laga sameeyo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa kolley dee dhaleecayn badan baa naloo soo jeediyaa, laakiin ninka bahasha gudaheeda ku jirin baa ogaanaya wixii ama ninka la socda waxa meesha laga qabanayo. Xaafado badan baa cawda oo magaalada degmooyin badan dhaahdo oo magaalada ka tirsan, laakiin waddooyinka laga sameeyey intii labadii sannadood aan joognay, xaafadda ugu yar waxaa laga sameeyey 3 kilomitir baa laga sameeyey. Xaafadda ugu yar 3 kilomitir. Xaafadaha qaar 11 kilomitir baanu ka hirgelinay. 11-ka kilomitir ee laga hirgeliyey, qaar badan baa waxaa jira dadka iyo ay dowladdu iska kaashadaan oo dadku ay la yimaadaan. Dadku markay la yimaadaan 50% qiimihii ay ku kacayay waddadu, annaguna 50-ga waanu ku darnaa. Xataa haddaanaan haynin waanu usoo amahanaa. Dadku haddii lacag soo ururiyaan waanu usoo amahanaa, waanu waddadaa waanu samaynaa. Marka waddooyin badan oon dadka iska kaashanay ayaa iyagu jiray iyo qaar aan anagu samaynayba. Waxaa jirtay oo intiinii tagtay Hargeysa aad aragtay waddadii dhexe ee halbowla ahayd ee Hargeysa ahayd. Waxa weeyaan dowladdii centraalka ahayd markay waddooyinkii ay samaynayso waxay qaabileen inay sameeyaan controolka Berbera wixii ka shisheeyanayeen iyagu ay sameeyaan ilaa Berbera la isku xidho. Si wanaagsan baa loo sameeyey. Annaga caasimad ahaan way nala noqon weyday magaalada dhexdeedii inta waddadii dhexe lasoo maro iyadoo oo aada u arbushan, dabeetana koonaha kale looga baxo. Annaguna waan ka howlgallay, dowladda dhexena way lacag badan bay iyaduna laftigeeda ku dartay. Waddada dhexena waa waddo aada u wanaagsan imanka, qualitygeeda aada u heersan. Waxa weeyaan 6 centimeter asphalt ah ayaa lagu sameeyey oo lagu dhigay. Marka from corner to corner Hargeysa waxaan malanaya 1 kilometer baa ka dhiman baan malanaya xagga galbeedka controlka looga baxayay. Intii kale waddada dhexe aad bay u samaysan tahay, aad baana wanaagsan tahay. Waddooyin kale ayaa imika lagu tala jiraa oo waddada airport ka soo bilaabaysa. Waddadaan ka soo bilaabi doonno airportka magaalada Hargeysa oo kasoo dhaadhici doonta ilaa timaado stationka magaalada Hargeysa oo kusoo xidhaysa waddadii hore ee halbowlaha ahayd airportka timaadana ama kusoo xidhi doontana stationka magaalada Hargeysa, saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, qofkii garanaya. Marka waddadaas waxay noqonaysaa waddo aada u wanaagsan oo airportka dadku marka ka imanayaan aad iyo aad bay indhahooda u diidaan waddada markay kasoo dhaadhacayaan, oo waxay leedahay raf bay leedahay, way dhisantay laakiin.
Aad bay raf u tahay. Marka inaan taa laftigeedana laga qayb qaato, dadweynaha iyo dowladda iyo cidda ka qayb qaadanaysa ka qayb qaadato, oon kasoo bilowno airportka saldhigga keenno. Taasna waa lagu tala jiraa. Waxaa kaloo ay u bixi doontaa xagga sayladda, iyaduna ay gaadhi doonto, iyadoo weliba laga soo qaadi doono Total meeshii la odhan jiray berigii hore, tegina doonta intay Burjeex ka wareegto, halkaa kaga dhici doonto bariishka weyn. Marka labadaa waddo oo aada iyo aada u qiimo badan oo aada mooddo magaalada, marka labadaa iyo tii dhexe la sameeyo, 60% in waddooyinkii major wayskii la odhanayo, waddooyinkii majorka ahaa, in ay dhan yihiin oo la sameeyey. Haddana kolley hawle intaa kuma dhammaanayso. Midda kale hadii jana lagu xante ee amana lagu cayaan dhahda waa qashinka. Qashinka waxa weeyaan kolle weliba hoos baan hadlaya, raali hada, raali hada, raali hada, samacad baan lahayn baa kuwa. Qashinka nasiib daro waxa weeyaan qashinku meel walba way la taag daran tahay, meel walba way la dhibaataysan tahay, laakiin differenceka inoo dhexeeya innaga iyo dadka dadyaga halkan waxa weye qashinka iyagu kuwan waxay u bedeleen lacag bay u bedeleen. Qashinka lacag buu noqday, recycling baa la sameeyey, warqadii waa la iibsanaya, caagadii waa la iibsanaya, wax walba waa la iibsanaya. Laakiin innaga weli qashinka waa qashin weeye, waa la qaadaya, waa la gubaya oo meel baa lagu qaadaya. Marka wixii qashin magaalada ka soo baxayey, dee Hargeysa ninkii joogay 70skii 50,000 oo qof baa deganaa, dadku wax saasoo fara badanba may cuni jirin baad moodaa, qashinku u yaraa. Laakiin imika milyan iyo badh qashinkoodii oon dadkaasi aanay qalabna u haysan, aanay aqoonna u lahayn qaadisteedii iyo recyclingkeedii ka shaqaynteeda, ayaa 1 million, 1.5 million ay meel kaliya qashinka waddada ku wada daadinayaan. Hargeysa oo markuu roob ka do-o waddo walba oo qashin qofkii gurigiisa inta kasoo saaro uu soo raacinayo ayaa la dhilgaranaya habeenkii oo dhan, ama labada cisho soo socota ama saddex cisho soo socota. Waxaa kaaga sii daran qashinkaa ay soo daadiyeen, ay soo raaciyeen, biyaha soo raaciyeen, wuxuu joojinayaa biyihii socday oo dhan ee magaalada o dhan. Meel wal oo water drainage ahayd ba u xidhmaysaa, deetna biyihii oo dhan ba haddana dib u soo buuxsan. Waxaa laga yaabaa dad Hargeysa xilli roobaad timaado inaad u imanayso intiyo biyo badan ka buuxaan magaalada dhexdeeda. Biyahaas waxa weeye meel kale kama iman, biyo badanna maaha, laakiin meesha ka bixi lahaynba ama waa la dhistay ama waa la xidhay oo qashin baa xidhay. Inta keliya furanna qashinkii lasoo raaciyay baa xidhay. Marka habeenkaasoo dhan cagafyada iyo dadka iyo waxoo dhan waxay ku jiraan inay biyahaasi magaalada dhaafiyaan. Qashinka waxa weeye waqtigii Jiciri ay joogeen, annaga qoladii naga horreysay, waxa ay muddo dhibaata ka haysatay qashinka, dhibaata ka haysatay. Waxa ay sameeyeen markaasi lacagta lagu qiyaasay ilaa $60,000 baa kaga bixi jiray, ay bishii kaga bixi jiray, maalintii $2,000 baa kaga bixi jiray. Waxay sameeyeen way iska wareejiyeen oo waxay ka dhigeen private bay ka dhigeen. Markii qashinkii ay u taag waayeen, afar company bay siiyeen. Markii hore laba company bay siiyeen, haddana way jajabiyeen. Aduu maanta waxay maraysaa laba company, afar company bay maraysaa xaggiisa oo qashin ka qaada. Qashinku sidii hore wuu ka wanaagsanyay oo dee bilaha qaar baa saddexdii bilood waxaa laga yaaba 370 tan baa bilaha qaarkood oo qashina ay dowladda hoose oo keliya qaadaa, maaha kambaniyada qashinka guraa waxay qaadaan. Dowladda hoose markaan ololaha ku qaadno, aanu cagafyadii ka xaysano, aanu iskarogooyinkii ka xaysano, boqolaal tan baa laga qaadaya magaaladii oo meel ku ururay oo lagaga tegay ama meel isku qabsaday. Marka qashinkaasi dhibaato xoog leh buu ayuu dee caasimadda ku hayaa. Waxaa keliya laga baxaya waa dadka iyo dee iyo dowladaha oo iska kaashada. Dadka waxaa dee laga baxaya oo kaashigooda la doonaya inaanay qashinka waddada kusoo daadin oo halka loogu talagalay ay geeyaan. Sida iminka waddamada markaan joogno, dee qashin halkaa kuma tuuri kartid. Gurigaaga markaa kasoo qaadana halkii shuudkii yaraa loogu talagalay baad ka tuuraysaa, ama waxaad geenaysaa meesha loogu talagalay baad ku fidaysaa. Laakiin hadday Hargeysa noqotay, hadday Somaliland noqotay, hadday geeskaba noqoto, dhibaata ka taagan oo qashinkii nin Oromaa baa loo soo dhiibaya, haddii la doono kaaryoona kusoo qaadaya, kanuu ka qaadaya, kanuu dhinac dhigaya, mid kale kii kale haddana uu yeedhaya, kana uu ka qaadaya, mid kaleu sii dhinac dhigaya. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baanu xagga qashinka aanu isla daba wareegnaa annaga iyo dadka iyo Oromada iyo saas ma lasla daba iyo kambaniyada qashinka guraya iyo waanu isdaba meeraysanaa una. Marka iminka waxyaabaan usoo baxnayba waxaa ka mid a bal inaan dadkan hadda laga faa'iido waxyaabaha ay siday qashinka u manage gareeyeen. Oon ogna wacyigelin badan baa loo baahan yahay, dadku u baahan yihiin. Sidee wacyigelintii loo sameynaya? Yaa sameynaya wacyigelintii? 100 wacyigelinood baa la sameeyey, 100 board baa lagu dhejiyey Hargeysa, ilaa hadda qashinka socon waa wax loo socdo male. Marka yaa sameynaya? Yaa wacyigeliya? Sidee Halkee ka heleen dadka wacyigelinaya? Sidee u wacyigeliyeen? Maxay isticmaaleen? Ku wacyi waxyaabaan doonaynu ka baranno magaalooyinkan ayaa kuwaasa ka mid ah. Insha Allah de kulli waxbaan nagaga soo dixi wixii ay noo sheegeen, wixii ay aan ka kaashan karnaba beritoole. Qoladan loo kala la ballansanay, qolada magaaladiina recyclingka sameysaa. Hopefully waxaan rajeynaya inaan aniga iyo xildhibaanku ka faa'iidaysano oo aanu wax ka barano. Bal sidan ay u waxaa laga yaabaa in qofku markuu dibadda ka joogaa iska yar fududahay oo qofkan bacdan u qaado, dabeetana xashiish ku rido, halkaa ka shaqayn weyda Hargeyso. Markaad meel u dhigto bahalkii lagu ridayay qashinka, qofkii bahalkii intuu qaado saa ugu tuuri kari maaya. Waxaad weydiinaysaa, talo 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 bahalka intuu qaado maxaa halkaasun saa ugu tuuri waaya baad soconaysaa. Laakiin samayn maayo, intuu soo qaado ayuunbuu hortiisa dhigaya. Kii ku xigayna intuu yimaadunba kii kale hortiisa dhigaya. 10 bacood oo xashiisha waxaad arkaysaa waddadii soo gaadhay. Marka waad yaabaysaa, taangigii bahalkii lagu ridayna wuu maran yahay. Marka dadkii sida wax lagu sheegay loo odhanaya bahalkan qaado, halkan ku rid. Ma iskuul baa loo dhigayaa? Ma dad baa loo soo dirayaa? Ilaa hadda waa ku jahwareersanay taa. Insha Allah waanu heli doonaa taa. Dadka soo koobi doonaa, soo koobi doonaa. Dadka in capacity building marka la leeyahay dadka loo sameeyo, 100 hay-adood iyo NGO yaa yimid dowladaha hoose intii anaan iman intaan joognayba. Dadka mushkiladda ugu weyn waxa weeye dadkaaban la train garayn karaynba. Geedku waxaa la yidhi markuu qalloocdo ee uu sida qalloocan u baxo lama toosin kara baa la yidhi. Waxaad moodaa dadyowga weliba khaasatan dowladaha u shaqeeya inaan laba toosin karaynba. Nin miyaad aragtay seminar loo dirayo oo la leeyahay kaalay wax ka soo faa'iideyso oo aqoon ka soo kororso, oo odhanaya maxay igu jiraan? Wuxuu ka eegayaa bal in lacag in loogu daro. Marka seminaarka wax ka baran lahaa oo shaqadiisa faa'iido u noqon lahayd oo ku horumari lahaa, wuxuu eegayaa talo maxaa iigu jira buu odhanayaa oo de ka doonaa. Dabeetana maba tegayba seminar baa la imanaya, waaba maranta meeshiiba. Marka dadka training sidii loo train garayn lahaa ee capacity building loogu sameyn lahaa ay laftigeeda canqalad ka taaganta. Marka haddii howlo badan oo magaranaysaa dee iska kabash kabashi aad aragtaan oo caasimadda aad ka aragtaan, weliba caasimadda loogu qaatay baan leeyahay. Markaad magaalooyin kale Burco iyo Ceergaaba iyo dee iyaguna waa magaalooyin dee Somaliland ku yaal oo kasii ka dhaqaala yar oo kasii magaranaysaa ka dad yar oo kasii quality ahaan kasii hooseyn karaya. Marka saddexda qodob een doonayno in lacagtan ka tegayna marka ka reebo, saddexda kaleba insha Allah waan isku dayi doonaa inaanu infrastructureka wax ka qabano, inaanu dadka capacity building u sameyno wax ka qabano, iyo inaanu qalab u iibno caasimadaba. Intaasaan ka bixi, waxaan kusoo dhaweyn xildhibaanka.
Waxa uu mahadsan yahay Xildhibaan Salmaan Daahir Dogox. Waxaynu siinaynaa imikana kelmadda Xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo isaguna ka mid ahaa xubnihii delegationka ama wafdiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka aadka noo soo dhaweeyey, sida sharafta le noogu soo baxay, sida aad qurux badan baad noo soo dhaweyseen, sidaad noo sharafteen horta Allah idin sharfo. Marka xigta waxaan dhagay ku maqlayay magaalo yar baan deganayo, waan yarnahay, saasaan idinka maqlayay. Ninka Erdogan la idhahdo Turkiga ka imika madaxweynaha ayaa kubaddii ciyaari jiray markii hore, kadib xildhibaan buu noqday, haddana maayar buu noqday, din madaxweyne noqday. Marka wuxuu yihi waxaan ka bartay markii aan kubadda ciyaari jiray, haddii tiimka aad wadataa uu yahay tiim koox isku xidhan, ay shan nin isku xidhan yihiin ama 7 nin isku xidhan yihiin, wuu ka adegi ka la gelinayo dee lacagta badan ee ka xariifsan laga badan kara maayo. Macnaha waxaan uga jeedaa isku xidhnaantiinu waxa ay ka qaalisan tahay iminka meelo waaweyn oo magaalooyin ka waaweyn oona soo marnay, way ka qaalisan sida isku xidhantiin oo idinkaa macno badan annaga noo sameynaya. Intaa waxaan kaga soo baxayaa mahad celintiini anigoon hadal kusoo dhamayn karayn. Kolley wixii halkan aanu ka baranay qoladii Hargeysa naga sugaysaa oo aan ka sheegi doono halkaa wixii aan halkan ka baranay iyo wixii aan dadkayga kula noqonayno. Laakiin haddaan Hargeysa waxaa idinka wada ramay Xildhibaan Saleebaan, problemka koowaadana haystaa waxa weeye dadka dowlad la-aan bay dadka ku barbaareen. Dhibta keliya jirta waa dowlad la-aan bay dadka ku barbaareen. Waxay dalkan intii dalka lagu soo noqday intii kortay inbaa guursato wax sii la dhashay. Anaa ka mid ah, anigu aad buumaan kala gareyn markii dalka lagu soo noqday. 1993 baan uulada bilaaba, may jirin iskuul laygu dhigay qashinka halkaa ku turay halkaa ku ritoona. Waxaanad moodaa xitaa dadkiina diasporada meesha yimaadaa qof ka mid ah hadday arkaano meel xashiishka u diidanoo meel dhigaya, wuu mudan yahay bay odhanayaan. Hadda kii waxa wanaagsan wadiyey. Marka horta dhibta meesha taallaa dadkii waxaanay kusoo barbaarinba dowladnimo.
Ciddii bari lahayd waxaa la doonaya in gacanta laysu qabsado. Idinkaa ka mid ah, annagaa ka mid ah, waddaninimadii baa meesha maqan. Waxaa kaloo ka mid ah dowladdii. Haddii aanan marka nidhaa waxaanu keenay baaladii qashinka lagu gurayey, ciddii ku ridi weyday intaasaa la ganaaxaya. Biliiska wuxuu ka odhanaya taliya biliisku, anuma askari xashiish ka shaqeeyaan hayaa. Dowladdii baa ka badha dhibaatada. Run ahaan dowladdaa ka badha, shicibkaa ka badha. Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool, milyan iyo bar gacanta saadun hayaa aanu soo ururin karanaa oo tuurayown aan midba meel wax ku ridi soron karan oo maya. Waxay ka soo bilaabantaa wax waliba qofku inuu shaksiyan iska bilaabo. Markaan anigu qashinkayga ururiyo, aan anigu ilaaliyo, aan meesha la dooniyo la geeyo, ayay cidda kalena qaadi karaysaa. Laakiin milyan iyo bar gacanta wiiftahay sicid soo ururin karaysaa, waad garan karaysaa inaanay jirin. Waxaan ka gar qaadnay markuu roobku doo, sida xildhibaanku sheegay, waxay la sugaan biyaha iyagoo geen karaya halkii ugu dhaweyd oo gaadhigu mariyo ka qaadayay. Biyahay la sugaan roobka, dabeeta reer baa biyihii soo raacanaya, uu qaadaya, reer kalunbuu horgeynayaa. Way soo baxeen, xodhan kaale xashigiina qaata, kuwana kule calaamad buu kaayagu lahaa, xaggaad noo haysataan. Maalin walba waxaasaad ka gar qaadaysaa. Waxyaabahan meesha u nimid inaan horta ballaan wax ka barano dadkanba kolley mar bay soo mareen, ay saa ahaayeen, si xilliun bay kasoo gudbeen. Sidaan ugu gudbi lahayn inaan ka barana waxaan meesha u nimi. Dad ahaanna in aqoontooda lasoo dhiso, capacity building loo sameeyo, wax wanaagsan. In muwaadinimaduna dadka sharciba wax lagu baraaye. Waxaan aanu aaminsanay dowladda dhexe iyo dowladda hoose haddii dadkana wacyigelin loo sameeyo, ay labadooduna ka midoobaan, qofka wax tuura ama meesha dhigi waaya in wax laysla garanayo cadoo aan lagu murmin, halkaa ku qoran haddaad waxaa samaysay intaasaa lagaa qaadaya ama intaas xadha ku mutaysanaysaa la keeno. Laakiin intuu askarigu ka khashaafay lagu leeyay ma haya askari xashi ka shaqeeya, cid ka baqanaysaa ma jirta sharciga. Muwaadinimaduna dadka Ilaahay baa ku kala dhaliya oo way u kala nugushay. Waxaanan jeclaysan lahaa weliba xildhibaanada nala midka ee meesha jooga. Anigu wax badan baan makalan ka faa'iido indhaga kala dalacay, because of waxaan ku garaadsan Hargeyso qasan oo saa loo tuurayo. Laakiin wax badan oo easy oo imika wax ka bedeli karanaa aan iminka ii muuqda. Muhiimadda koowaadna waxa weeye dadku in qof kastaa fahmo inuu isagu balorto xashiishka naftiisa ka ururiyo intaanu waxaan iyagaa tuuraa nagu caayayaan, isagaa caayan dee. Markuu isagu tuurayo ma xaguu ka keenay? Maanaa xashiishka gurigii hooyada ka soo qaaday, iyagaa wada tuuraye. Marka qofku kiisa manage gareeyaa la manage garan karaya waxa kale. Laakiin se dalka guud ahaan Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, waad wada garan karaysaan. Waan fahmaya iminka su-aalahana weydiin doontaan waxaa u badan doonaa waxaad halkan ku aragteen, laakiinse waxaan jeclaan lahaa markaad na weydiinaysaan aad nala xidhataan muraayaddii dalka oo halku aynu ka soo dhaqaaqnay 1991 aynu taagnin, 1993 tabaashiirtana loo beri jiray, buugaagmaanaysan UNHCR waxbana loo weydiin jiray, walba geed hoostii baa samuuradna looga soo laalaadinayay. Maantana inanka wax dhiganayaa iPod buu sitaa, assignmentka loo soo diro wuxuu ka eegaa bartan Google ka soo saara. Waa alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaad idinka laftigiinu waan jecelahay inaad wax badan soo kordhisaan, inaad dadka wacyigelisaan, laakiin waxaad moodaa waxoogaa inuu qurbajooguna jabaysiinoo halkana see noqoto yaa ka dhigay sidan. Rag baa dee u dadaalo soo wax barta, wax noqon sana noqoto lagu jiro imise sano ka hor baysan ahayd. Marka inaad wacyigelin noqotaan, inaad dadka aad wax u sheegtaan, dee maxay waaman ogeynayda caaya xitaa marka wax u sheegtaan ayadoo idinkeeda la yaaba inay soo odhanayaan waa lasoo mudo sana laga dhigo sana noqdo odhanayaan, ninkii maxaa ku dhacay bay ku odhanayaan. Haa, in marka mudnaantu wax kale maaha. Iminkaan barta ka martay qof kasta dantiisa cuslayso, sabab u qayliyo ku mashquulo, wax kalaba ma taala dee. Wax kastaana way qorshaysan yihiin, maalintii wax soo qaban o dhan baa qorshaysan, laakiin bilaa camalkii baa halkaa badan. Wax dadkii siyaasad bay islaan ilaa inan annagana dhibaato kaleana sii haysato. Markuu systemkii dowladda hoose sii xumaaday, guri baa mitir hore baxaya, macal islaami baa jomitir noqdo koodhaya extension bay soo baxay, gurigaas hore ii dhaafay, mitira kale ii samee xildhibaan oon ku dooranaya. Ma waxaad ii dooratay inaynu meesha sii xidhno? Horta dhibaatadaas xildhibaanada way haysataa, waa mid aan cidlin og. Maxaa qabataan baa lagu waxaan qabtaa ka wada habeenimana gurigeyga waan ka warwarayay oo cidi sii joogtaan tagaa, xafiis baa laygu iman karayaa, layma imanayo, wax lagu odhanaya waa buuq. Haddii dad soo la fadhiya adu maxaad ka socotay, gaar baan kuu doonaya ku odhanaya. Wax de laygala hadli maayo shaqadii maalintaas qabataanaad tiraa qaad ma qaadi karayo, lacag ma hayo, ayuu ama Facebooka soo dhigaya magaaladii wada khashin ah. Ilaa goormay hedadadasa ma markaan inagu isqabsanay ee magaalada khashin noqotay sootii caadiga ahayd. Alxamdulilah, waxaan anagu golihii hore wax badan bay sii qabteen, laakiinse waxaan kaga duwannahay baa jirto keliyaan sheegi karayo. Annagu waxaan kaga duwannahay golihii hore, marka la iskaambeyn garanayo kale reer ahaan iyo waxba la isku urursan jiray, qabiil ahaan, maxay reer hebel soo kaxee, kan kala kaxee, ama xisbi ahaan. Annagu totally xisbi waan kusoo baxnay, maalinta kusoo baxnay nugu dambeysay. Reer waan kusoo baxnay, maalintii la dhaariyay Hargeysa daacad moogta baa nugu dambeysay.
Already intii isku fikiree wax wada fahmaysa ayaa isku xidhan. Marka already sidii qabiilada laisugu dooran jiray, annaga qabyaalada dhexdeeda waa ka yaraatay. Waxaad ka garan karaysaan golahayga isqabsigiisa siduu yaryahay. Malaa labadaa sana iyo barkaan joognay, laba cishaan wada hadalnay, aan isku yaro booqnay oo saxitaan un ahayd. At the same time waxa aan naga yaraaday xisbiyadii. Anagu xisbi kama hadalno, Hargeysa mana hadalno anagu. Xisbiga iyagay u taallaa iyo dowladda iyo siday iyagu isu wareynayaan. Annaga waxay wax ku hagaagayaan bay wax noogu jirtaa. Midda labaad aan qoladii hore kaga duwanay waxa weeye, dhalinyaradu markay Hargeysana la murmayaan inay yidhahdaan waxaa waa sidaa halkaa maxaa soo qaban, waxaan ku idhahdaa anigu waxaan u haystaa inaan iminka wax qabanay, because of qoladii naga horreeyey intee leeg bay is arki jirteen. Dee ismabay arki jirin ba, ismabay garanayn, de xaggee isku yaqaaneen? Awowgood buu lakaa ninka doortana oo adeerkii markuu doorto adeernimo ugu codayo beri tolaadda wax ku baado waan istilmaamno inaa Jaamac Xirsi baana adeer meed garanayn dee gura. Laakiin saa markuu nin dhalinyaro ah meesha joogo, mar isugu imanaysaan, maqaaxiyo isugu imanaysaan, meelo kale isugu imanaysaan, intaan aan wada hadlayna discuss garaynano, kii hore chance maad heli jirin. Laakiinse intaad annaga noo helayso intaa laftigeeda wax qabada awal dee bulshada ismay soo gaadhinba. Waxaan aaminsanahay inay dalku meel fog oo xun uu kasoo dhaqaaqay, sidii uu burburay, maanta meel wanaagsan inoo marayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In shakartakum layisidanakum walain kafartakum lahum cadaabun shadiid." Haddaad nagu xamdi naqdaan waxaan idin siiyey waan idiin siyaadinayaa, haddaad isdiidisaanna waan idinku cadaabaya. Ilaahay naga yeela kuwa ku xamdi naqa dhinaca wanaagsan wax ka eega. Kolley wax badan baa qaldan, wixii badan ee qaldan waynu saxanaa intii awooddeena ah. Muhiimaddu waxa weye, siduu xildhibaanku sheegay, inaynu markuu qofku wan geeyo loogu yimaado inuu qofka kale labaada yimaada uu ka qaado one two, laakiin mid kastoo yimaada hadduu yidhaahdo wankii ama zerogii ku wareegay un waa xeeq. Tusaale ahaan hay'addan UN Habitat la yidhaha, qolada naga horreysay waxay la samayn jireen diiwaangelinta guryaha, may dhammayn sida la yidhaho mashruucsanayaan idiin sheegaya. Annagaa nimi, waxay doonayaan shanta sanaan joognay bayna kaaga rideen haddana intii in leg idinkoo dhameen ka tagnay, kuwa dambe yimaadana sidii bay ugu bilaabayaan haddana. Marka inaad kasii yeelataan oo tira annaga hanooba qaban taa doonima mayno, waxaan aadan anigu doonina wax ka qabo. Waxaa jira sanduuq imika la sameeyo, hay'adii waa laga joojiyey sidaa ogtihiin, ay soo mari jireen NGO-da ahaa. Wax Somaliland Development Fund account la yidhaha baa la sameeyey oo laynidhi soo doorta. Dowladda waxaa sameysay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ilaa ijsaada ka siiya Doctor Sacad. Waxaa la sameeyaa shan category. Shanta category ugu muhiimsan aad iminka doonaysaan wax laydinka qabto. Annaga laftigaga dowlad hoose ahaan wayna seegto, maanaan fahansanayn, iminkaan si wanaagsan ugu nadalacsanaan u fahnay. Markaa doorkii cadaaladda iyo waxay qaateen waxbarashada iyo caafimaadkii baa ku jiray iyo biyaha iyo waxaasan filaya. Doorka dambe waxaan ku dari doonaa insha Allahu dowladaha hoose in waddooyinka lagu daro, maadaama oo hay'addii dowladda waddooyinkana aanay iminka dowladda hoose kuma jirto. Waxay sidaa wax looga sheegay waxa weeye un wixii ka baxsan magaalada. Dhibta ugu badan ee haysatay qashinka marka laga yimaado waxa weye drainage-yada. Ma lihin inagu drainage intii Ingiriiska inoo sameeyey mooyaane. Meelihii daadku marayeene ka bixi jiray, ka doonan jiray dooxana waa la wada dhistay, dad baa dhistay. Magad qabtana ku dhahan noloshii bilicdii teebaa horeysa oo runtooda nolosha horeysa. Qof meelu degay baan lahayn waxaad kula hadashay waa berri bay agooma noqonayaan. Markaad cagaf soo kaxaysa kula wada agoon. Saa dambe waxay ku odhanayaan daadadkan maxaa magaalada uga qaban weyday? Soo adigu xudhay digay xagaan ka qabtaanu laamidow soo maraya, laamid aan cidi lahayn dee daadkii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anagoo ka raaliya inaan hadalkeeda ku badiyey. Haddaynu gacmahaas qabsanno wax badan wayn qaban karnaa. Haddaynu gacmahaas qabsanno wax badan bay bedeli karnaa. Hadday daacad inaga noqotayna wax wada qabsanno, annaguna idinkaan wax kunay, idinkuna annaga wax nagu tin, la'aanta isma wada karano. Keliya waxaa maanta siduu aan aada ugu mahad celinaya labada Maxamed oo maayarkii magaalada noo geeyey. Intaasoo keliya waxaa laba arrimood baan kasoo faadnay: inaan qadiyadda Somaliland ka dhaadhicin aanu sheegno marka koowaad, marka labaadna ah inaan qalab iyo kubi u baahannahay. Anagu aanaan lacag iyo adduun midnaba aanan ka doonin. Waxaana facilitate gareeyada sameeyey waa idinka oo idin turjumayaan labada Maxamed. Waxaan aaminsanay intaa in ka badan ba haddaad samaysaan inaan anaguna intaa in ka badan samayn karano. Saa aynu gacmahaas ku qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cabdiyoon sida wanaagsan isna inoogu warramay. Intiinii markii dambe kusoo biirteen idin aad baa umahadsan tihiin. Waan dareemi karayaa in xubnaha qaar waliba magaalooyin fogfog ka yimaadeen. Dadkan aad arkaysa reer Kolna qura maaha, in ka badan shan lix magaalo ka kala yimaadeen. Aad baana ugu mahadsantihiin sidaa waqtigiina qaaliga ah aa ugu soo horteen walaaladiinan martida ah aa waqtiga ama aad la wadaagtaan waqtigiina qaaliga ah. Hadda idinkaa leh oo uu idin furan yahay wixii su-aal inaa weydiisaan, gacmo furan. Qofkii su-aal weydiinaya markaa fartu taagi, waan siinaynaa fursadda. Markaasi xildhibaanada ayaa laga rabaa markaa inay ka jawaabaan insha Allah.
Aroos bay saaraan, waa loo sii sheegaa, waa la dumiyaa. Hadda Rwanda oo kale way hawshaas way ka socotaa magaalooyinka badankood. Markii dowladdu uma Way hadday halkaan wadda marayso, waddaa maraysa wey. Idinku haddii saasoo kale ma dudumin kartiin miyaa, haddii oo yani idinkoo danta guud iyo mise mashaakil iyo qabaa'il iyo waxaasay dib ugu noqonaysaa, dhibaata ka dhacaysa?
Waa runtaadoo dowlad waliba leeda sidaa. Annaga hortayo waxaa la odhan jiray iska daa halkaa uu marayo daadku iyo guriga sharci darra lagu dhiso hadduu gaadho liitarka waxaa la dhaha halkaa la iska saarayo jinkada laga saarayo hadduu gaadho lama dumin karaa la odhan jiray. Annagu qorshihii waanu bedelnay, isagoo dhisan baa iminka ay kusoo hagaagtay waddooyin badan. Waddada 150-ka ka mid ah, waddadii iminka uu xildhibaanku sheegayay ka dhacaysay beerta xorriyadda ee sitadanka daba maraysay ilaa qabanaysay Maxamuud Heebaa ka mid ah. Guryo dhan oo dhisan baa kusoo hagaaganu duminaa. Wax qabaa'iloo ka yimaadaana ma jirto, wax hadaloo ka yimaadaana ma jirto. Dadkeenna way soo bislaadeen iminka in la dumiyo ee kolba awoodda dowladda hoose halkay focus ka saarto ay noqonaysaa. Insha Allah waanan gaadhina inaan ka dumino kuwa laftigoodana.
Xildhibaanada magaalada Hargeysa noogu yimid, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabay in midna waa tacliiq, midna waa su-aal. Horta qashinka keligiin maaha, waa caalamka o dhan, waa problem global ah oo caalamka o dhan ka taagan, waana waxyaabaha hadda environmentally laga hadlo sidii loo manage gareey lahaa. Populationka waa kordhay, biniaadamka markuu kordhana waxaa la kordha qashinka ayaa la kordho. Laakiin waxay u baahan tahay haddii caqli biniaadamka uu shaqeeyo, xal waa loo heli karaa. Dalka hadda anaka aan degannahay qashin waa soo import garaynaa, annagaa qashin u baahan. Sababtoo qashinka waxaa laga dhaliyaa energy, korontaa laga dhaliyaa. Korontaa ujeedaan waxaa laga dhaliya qashinka. Marka qashin nagu filan Denmark ma jiro. Marka wadamada laga soo import gareeya waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Holland ayaa ka mid ah. Inaan qashin kasoo maraakiib badan oo qashin ah ayaan kasoo iibsanaa. Warshadda noogu dhow waxaa umaleynaa waa Hadaslow, magaala halkan oo ku shaqeyso tamarta qashinka. Waa gaari doonaa in waqti maaragtay qashin Ethiopia ama meelahaas laga soo import gareeyo oo liya waryaa arkay qashin. Laakiin waxaan qabaa in taas inaysan niyad jab idinku noqon. Wax Hargeysa u gaar ah maaha, waa wax caalam ah. Laakiin bini'aadanka haddii maskaxda uu shaqeeyo, saa u sheegteen, gacmaha la is wada qabsado, xal waa loo heli karaa, sida wadamadanba xalka u heleen oo hadda loo raadinayo maaragtay yaa qashin arkay. Taa markaan ka gudbo, ani Hargeysa waxaa igu dambeysay November 2011-kii. Waa idinla dareemayaa maarata horumarka ay gaartay, laakiin problem ka daran ayaan kusoo arkay kan hadda qashinka. Kaas waa mid ladinla qabo, biyo la-aanta. Marka see u maareyseen problemka biyo la-aanta ee Hargeysa ka taagan? Mise hadda waa dhammaaday problemka maadaama la xusin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jinaa Cashuur, aad baad mahadsan tahay. Biyo la-aanta su-aasha horta tii hore aad informationkaadna siisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waanan ognahay waddamada inuu lacag yahay qashinku kala daadinaya kala soo iibsanayaba, laakiin waqti aada u fog ayaa naga xigaban maya ka haddaynu geeskaa ka hadlayno. Biyaha hadday noqoto su-aasha biyaha, haddii Hargeysa biyo loo helayo, mashruuc aada u weyn baa imika ka socda Hargeysa oo ay dowladda dhexe gacanta ku hayso, oo caasimadda meesha mashaakilka badan ka taagnaa waa caasimadda biyaha, oo Boorama iyo Burcay iyo Berbere iyo biyo way haystaan, laakiin caasimaddu may haysan biyo. Laakiin mashruuc weyn oo imika Xumba Weyne ka imanaya ayaa jira oo isagu ku fillaan doonaa bariga magaalada, oo xaafadda degmada Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe intaa ku fillaan doonaa, Axmed Dhagax iyana soo gaari doonaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta pipeline laga soo qaadaya Geed Deeble oo isaguna toos u tegaya Axmed Dhagax iyo 31-ka May degmooyinka la yidhaahdo, iyaguna toos u tegaya. Biyaha insha Allah waxaa la rajeynayaa 2016-ka haddii laha yidhaahdo in 75% magaalada Hargeysa ay biyo hesho. 2017-kana waxaa la rajeynayaa 100%. Baybabkiina waa la keeno dekedaad ka arkeysa marmaanaya, internetka waad ka aragteen in baybabkii lagu sameeyey ilaa 260 container oo baybabkii siday inay yimaadeen Dekeda Berbera. Ilaa waxaa la gaarsiinayaa meelaha adkeyd in biyo la gaarsiiyo oo ahayd masallaha, oo la sameynayo meelo biyuhu lagu kaydiyo, isla markaana laga dallaco biyaha halkaasi si ay u gaadhaan masallaha u gaadhaan, oo ka iman doona xagga bariga iyo xagga galbeedka labadaba. Marka ilaa masallaha, ilaa Geed Deeble, ilaa Xumba Weyne, Xarafna waxoogaa biyaha baa laga sameeyey iyagana oo xaggaa ka imanayo, oo dad barakacyaala oo guryo loo sameeyey iyagu biyo siinaya oo gooni ahaa. Insha Allah 2017-ka Hargeysa waxaa la rajeynayaa 100% inay biyaha hesho. Waa waxyaabaha aad sooran karayso dowladda maanta jirtaa, nin jecel iyo nin neceba kolley iyo nin mucaarad iyo nin muxaafidaba, waa arrin la taaban karayo oo ay caasimadaasi culayskii hayay ee xagga biyaha ahaa ka dulqaaday. Biyuhuna sidaan ognahayba waa nolosha weeye. Haddaanay biyo iyo utility jirin oo energy aanu jirin, horumar lama gaadhayo. Insha Allah ta iyaduna electricity-ga ayaa dhibaatooyin ku haysa Somaliland oo dhan, oo waa meesha ugu electricity qaalisan baan u malaynaya adduunka oo dhan. Waa $1 kilowattkii ayaa la qaadaa, halka halkan 29, 28 senti meelaha laga qaado, $1 baa la qaadaa. Iyadana waxaan rajeynaynaa ama dowladdan ha noqoto ama mid kaloo iman doonta ha noqotee inay iyaguna culayska saaraan inay ka dhigaan electricity-ga sida biyahaasi loo target gareeyo oo kale.
Mu qabsanaya.
Magacayga waxaa la Cali Xasan Idle. Waxaad ka sheekeyseen matalan xagga biyaha oo kale iyo qashinka iyo waxyaabahaas. Maaha noloshu maaha, magaranaysaa, kuma xidhnoo qura in biyaha iyo aad ka sheekeysaan iyo waa muhiim, laakiin xaggii caafimaadka, xaggii maxay tahay waddooyinka, xaggii maxay ahayd waxbarashada, waxyaaba badan baa yihiin ayaa waddanka oo matalan waxaad ii sheegteen hadda in 1.5 million in ay degan yihiin magaalada Hargeysa. Xagga qashinka oo kale haddana anigu wax ka taataabto, waxaan gaar xasuustaa Hargeysa waxay igu dumisay 2009kii baan Hargeysa iyo Burcaya tegey. Dabeedna waxaa dhacday qofku marka uu tago xaggaas, isagoo ka tegay meel qabow buu xaggaa tegayaa. Dabeedna waxaa aniga kolley shakhsiyan waxay igu dhacday in carabkaygoo kale markaan hadlayo uu qalalo oo aanan xataa aanan ra odhan karaynin ama ereyada qaar aanan heli karaynin. Dabeedna qofku waa inuu isdaba wada caagad biyaa. Markay kaa dhammaato waxay igu qafilan halkan intaan joogay inaan caagadeeda haysto. Dabeedna qaar baa kuwii madaxa kuranaya, war mid waalanta caagadan iska tuur iyo xaggaan ku tuuraa iyo dee halkaa iska dhig iyo dee ma dhigi karayo. Ta kale waxa weeyaan, idinka maxaa idinka qorshaysan marka biyaha laga tago, magaranaysaa, waddooyinka, facilities noocaasa laga tago, waxyaabo kala fara badan baa dhiman oo magaalada Hargeysa u dhiman oo maxaa yeetay ay ka mid tahay waxbarashadii, waxyaabo kale oo magaranaysaa dee qofka bini'aadamka noloshiisa ku xidhan oo kale. Inkastoo ay waxyaabahani daruuri yihiin, qashinka oo kale in laga ururiyo magaalada laga xaaqo, oo waxyaabo badan oo u samaysan ay jiraan shirkado gaara iyo mid qaar dowladdu ay leedahay iyo maxaa kale idinka markaa xaggii waxbarashada oo kale, sidii dadka loo kala guri lahaa subixii oo kale, sida shaqaalihii ay u rawixi lahaayeen oo kale, siday magara yacni waxaa jirta waqti rush hour ah oo waxaan arkay oo ila yaab la noqotay 7da subaxnimo oo kale waddooyinka Hargeysa lama mari karayo, waa busy. Kii soo rawaxayay ee habeenkii shaqaynayay iyo kii shaqo tegayay labaduba rush hour bay ku kulmayaan. Marka xaggii waddooyinkiina waa cidhiidhi. Marka maxaa basas ma u kiraysan dowladda hoose oo kale ma leedihiin, yacni wax idiin shaqeeya oo ma garanaysaa shaqaalahana shaqo geeya soona rawixiya? Yani xataa waxaad noo sheegteen seminaara inuu dirtaan idinku, seminaaradii aanay tegaynin oo kale, leanna nin qofkii qaad haystaa dee 2 saacadood 4 saacadood buu shaqeynaya, kaadhu garaacda male, halkan 8 saacadood baa qasaba inuu qofku shaqeeyo. Marka idinka laftiinu waxaa laga yaabaa meelaha ugu daranina waa dowladaha hoose, oo haddii iminka isla gurigaaga biyo geli dowladda hoose sidaan uga dhamaada way adag tahay, oo waraaqa laaluusha iyo balaayo iyo waxbaa meeshii maraya iyo hebel baan aqaanaa iyo aniga waxyaaba noocaasa. Marka maxaa idinka qorshaysan dowlad hoose ahaan idinka howlahaas kale ee waxaa laga yaabaa fasaxaygiinu bil qura yahay? Haddaan gurigayga beeb laga gelinayo waxa weye waxay ku qaadanaysaa sanado. Marka ma idinku ma training garayseen dad shaqaalaha oo ma garanaysaa idin qabta howlahan oo idinka wakiila dadka shicibka oo si daacada wuxuu uga qabanaya haddii waraaq xafiiskaaga ay ka soo gasho fitana?
Calo, horta aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba dowladda hoose waxaan ka hadalno wixii dowladda hoose waxqabadkeeda ah. Dowladda dhexena waxbay maamushaa, dowladda hoosena waxbay maamushaa. Khaasatan biyahoo kale dowladda hoose ma maamusho, waxbarashadoo kale dowladda hoose ma maamusho, caafimaadkoo kale dowladda hoose ma maamusho. Wax shaqoon ku leenahay ma jirto. Iminka waxaa jira sharci la soo daadejinayey oo la doonayo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo leerkii waxaa la hoos keeno dowladaha hoose. Laakiin ilaa hadda annaga de wakaaladda biyaha ee waxaa jirta in dalku leeyahay baa jirta ama Hargeysaa jirta, Nin baa maamula, digreeti madaxweynuhu ku magacaaban yahay. Wax alaala waxaan anagoo odhan karnaa ma jirto. Leyrkana sidoo kale bay ahayd oo digreeti madaxweyne lagu magacaabi jiray. Caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo ayaa maamuli jiray, anagu shaqo kumaanaan lahayn. Waxbarashadana waxbarashaday ahayd. Iminka la wadaa in lasoo daadajiyo. Marka maamul daadejin la sameyna, waxa weye dawaan cashuurteedii wixii hawshan lagu qabanay dowladda dhex ku qaban jirtay waa in iyadana ay soo daadajisaa oo kabka cashuuraha ay ururinaysa ugu talagashay howlahan lagu qabto in lagu soo daadajiyo dowladaha hoose. Marka horta howlaha dee wacyigelin aanu ka sameyno mooyaane, technically waxba kama qaban karno. Haddaad qasbad biyaa soo gashanayso, annagu waxaan annaga nama soo maraysa, lakin waxaanu ilaashanaynaa un waddada dilaacinayso. Haddaad waddo goynayso oo kale, inaanu kaa ilaalino waddadii oo beybkii wakaaladii waa inaanu ka ilaashanaa biyaha inay halkaa kasoo qaado bayba saasun isaga dilaacsata meesha. Intaas maanu ka ilaashanaa, waanu ka ilaalina. Waayo waxa weeyaan haddaana waa inaanu ogaanaa beebku halkuu marayo, inkastoo ay mar walba faraha ka baxayso oo gelin dambe iyo habeen iyo xilligii la doonaba dadku soo jiidanayaan. Dadkaana ka mas-uula, waayo marka maalintii laga joojiyo habeenkii baa la imanaya, habeenkii baa la jeexayaa, subaxii iyadoo dhantii baad soo toosaysaa. Warqadaha casaynta eed ka hadashay ee warqad casayna marka loo baahdo, dadku iyagaa horta xaqiiqatan dadkeena qurbaha jooga aan ka hadlo, waan la yaabay. Anigu qurba joog baan ahaan jiray, waan la yaabi jiray maxaa warqad casayn ay u qaadanaysaa muddo dheer. Waxay u qaadanaysaa waxa weeyaan, number one, dadka horta waddanka ku noolay systemka gebigiisaba iyagaa doonaya inay ka boodaan. Isagoo qofkii wax uu xaq u leeyahay, marka drivers license-kaaga aad xaq u leedahay halkaa tegayso ee aad ayo in sawirka iska qaadaysid dhiibaysid, ayuu ka Hargeysa joogaa wuxuu doonaya inuu laaluush ku bixiyo. Wuxuu doonayaa haddii 2 cisho ama 3 cisho ama wiig qaadan lahayd in within hour wixii o dhan lagu soo dhameeyo. Intuu xildhibaan intuu soo jiito, xildhibaan uu dhiibo faylkii, isla markiiba laga soo saxo, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoghayihii iyo agaasimayaashii, wax o dhan laga soo dhameeyo, isagoo wiig kadib inta soo noqdo arkiifyada ka qaadan karaya iyadoon shin lacaga laga cunin. Horta corruptionkii dee Hargeysana nin $200 ama $100 qaadanayo oo lacag la hor istaagtay, dee uu kaa qaadanaya faylkiina uu kaa qaadaya, waanu kugu soo dhaqsanaya, uu kugu soo dhaqsanaya. Laakiin waxaad caddishay ood waqtigii ka qaaday kii aan haysan maxay markaa ku qaadanaysaa? Adiga markay saacad kugu qaadatay, isaga 100 saacadood bay ku qaadanaysaa. Adoo lacagtii dhameeyey marku soo dhameyn waayena, waa tanaad isqabsanaysaa oo mid xildhibaanaha caynkii lagu sameeyo balaayo, hawl baa meeshii ka dhacaysaa. Dadkaa dacaayadda magaalada meelaha lagu soo qoraya. Laakiin qofku haddii uu dhiibo faylkiisa oo aanay wax ka khaldanayn, weliba qofka annaga faylasha markana loo keenayo, qaar inteeda badan faraha lama galo faylasha, laakiin ciddii la gelaysa faraha faylkaa la keenayaa mar walba waxbaa ka khaldan, mar walba musuq buu ku socdaa. Ninkaas waxa uu doonaya inuu xildhibaanka u maraya waa musuq weeye. Dad badan waxaa iska jira dee sugi kari lahaa waqtigaa iska sugi, laakiin waa in wax loo dhaafiya ama cashuur laga dhimaa ama kala wareejinta lacag laga dhimaa, wuxuun waa inuu meeshaasi ka faa'iidaa. Badankoodana way khasaaraan, waa inta kaga baxaysa ama xildhibaan ku laaluushayo ama agaasime ku laaluushayo iyo intuu systemka ku bixin lahaa ee laga daynayay cashuurta 30% ha laga dhimo ama 40%kii ayaa laga yaabaa inay uga jabnaan lahayd baa toos mari lahaa. Marka khaladaadkaasina way jiraan. Qurba joogana waxa weeyaan halkan waxaad tagtaa reception, alaabadaadii wixii baad weydiisaa, xafiiskaa tag baa lagu yidhaahdaa, hawsha waa lagu dhameeyaa. Halkaa waxaa weeye badi Somaliland iyo Soomaaliya hadday noqotay, meel kasta noqotay, way iska daba wareegaysaa. Weli halkan systemka halkan oo kale ma noqon karayso. Meel aad uga cabataana ma jirto, cabashadu way iska yar tahay oo cidiba isma dhegeysataba. Marka waxaa weeye waa in ay noqotaa inaad bil markaad soo fasax qaadatay ee aad doonaysay inaad dhul iibsato, ee dhulkii aad ogtahay dhibaatada ka taagan in laysku wada hayshaysto, ee inaad ogeyn maanta intaad lacagtaadi bixiso dhul fayl 10 sannadood ka hor laga bixiyo, oo 5 sannadood ka hor haddana laga bixiyo, oo 2 sannadood ka hor haddana in fayl ka baxay oo laysku wada haysto, saa laysugu haysto, ayaa adiga qurba joog inta lagu keeno lagaa iibinaya. Deetna waxaad odhanaysaa casayn in u doono oo meesha sharciyeyso. De markiiba qofku uu arkayaa uu in markaa aniga laykan ama nin loo keeno faylkan inuu yahay fayl masiibaysan wuu arkaya. Dabeetana waad ku wareereysaa, waxaad oranaysaa bil baan fasaxaystaa, bil maaha, sanadna kuma dhamaanaysa markaasi. Marka taasina waa taa caagadda. Anigu weli caagadahayga waxaan ku qaataa gaarigii xagga dambe waan ku tira markaan biyaha ka dhameeyo ilaa imika. Laakiin imika waxaan bilownay inaanu bal ilaa boqolaal caagadood oo waaweyn oo kuwa garbage lagu ridayay baan imika keennay, oon doonna suuqa dhexdiisa bal inaanu dhigno oon dadka u sheegno. I guarantee you marka bahalaha imika la dhiga meesha magaalada loo qaybiyo, inta dadka soo qaadan bay caagada dul saari doonaan, ku fidi maayaan. Marka waxay noqonaysaa in dad kale oo loo shaqaalaysiiyo caagadahan ku gura meesha ama maalin oo dhan taagnaado tusaa. Marka waxaan filayaa su-aashaada ka jawaabay.
Xildhibaanka waan salaamaya dhammaantoodba iyo dadka meesha isugu yimiba. Hadalka badin maayo, laakiin su-aal baan weydiinayaa. Waxaan ku arkay dee caasimadda Lo santarkii magaalada saa u daaqaysa ama habeenkii hoyataba, iyo riyo iyo dameero oo dee waddadii ku xaaraya xitaa anu aan kaga yimid iyo ey, wixii ma ka yaraadeen mise weli sidii u joogaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay. Horta waa runtaada, intaasiba horta way joogaan, waa run. Mala hadalkaygaa ku dhaafay markii horaan ku uri taasi tii khashinka may khusayso. Markaan isnaa bilays u dira, waxaan odhanay bilays waxa ka shaqeeya baalkii ayaa jira, oo waxay taasi horta daciifnimo wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowladda hoose ayaa horta meesha ka maqan. Tusaalaan kuu soo qaadaya, looda maalin dhaweyd waan waxa marka koowaad waan ka kaxaynaa meesha, waanu soo calaamnayna, ganaax baan ka qaadnaa, ganaaxii bay soo bixinayaan. Mar labaad waanu ganaaxnaa, markii saddexaad inaad maqasheen kale mooy waabaanu qalnay oo dhakhaatiirta waaladii waxbaanu siinaa. Dabeeto haddana iyadoo la qalay haddana waxaa imanaysaa inay qaar kale oo iyagii ahaynoo kale ay ku dhaqdaan. Markaa taas waa dhaliil aanu leenahay, waxaana wada shaqaynta anagii dowladda dhexe naga dhexaysaa aada u khafiifa. Insha Allah waxaanu isku daynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu wax uga qabanno, waana mid jirta.
Taa xoolahan iyo ku darayaa. Waxaa kaloo jirtaa neefka looda marka lasoo qabto, imanka halkan qofka marka la xidho waxaa laga kharash ku baxayo, waxaa laga yaaba jeelka inta laiska soo daayo in gurigiisaba dee lagu xidho oo lagu hayo. Qarashka marka neefkii looda ahaa ee meesha suuqa ku naaxay ee xabxabkii iyo balaayada oo dhan ka dhargiyey markaad soo xidho eed boon xeradii boonka geyso, maalintiiba waxaa ku baxaya ugu yaraan $10 baa ku baxaya biyaheedii iyo cawskeedii. Dabeetana 10 lo-aad markaad soo kaxayso maalin walba 100 kaaga baxo. Ninkii lahaa neefkan lahaa waxaabuu helayba meel ay wax ka cunto ayaabuu helayba. Marka waabuu ku daynayaaba, waabuu kugu daynayaa, ogaan baad u haynaysaa. Dabeetana 10 kale intaad soo qabata haddana keeni kari maysid 100 kaaga baxaan. Marka mushkiladaasina way jirtaa oo dadkii lahaa way kaaga baxsanayaanba. Ganaaxuna sharciyan wuu yaryahay oo 50,000 oo shilin baa ayaa laga qaadaya intuu 10 cisho ku jiro ama 20 cisho. Maalintiina waa tan 70,000 oo shilin cunaysa. Marka taa laftigeeda kharashkaa laftiisuna dhibaatadaasina way jirtaa.
Magacayga Axmed Cabdi Jaamac baa la yidhaahdaa, laakiin magacyo badan baan leeyahay. Mar Axmed Kabtan baa la yidhahdaa, mar waxaa la yidhahdaa Axmed Coach. Xildhibaanada aad iyo aad baan u salaamaya iyo martida sharafta. Marka ugu horeysa waxaan xildhibaanada waa soo dhaweynayaa. Magaalo Faada la yidhahdan deganahay. Hadday wakti haystaan diyaar baan idin nahay inaad la kulantaan madaxdeeda. Hargeysa maayarkeeda adigu sanad iyo bar ka hor baan casuumay, laakiin duruufo adag buu yeeshay. Dhowr jeer baan wada xidhiidhnay, laakiin waan sugaynay inuu yimaado, laakiin nasiib darro muu iman oo hawl baa ku timi. Laakiin haddii xildhibaanada tihiin, kolleyba isku mid baa tihiin, maayarka iyo xildhibaanada. Kolleyba xildhibaan baa laga doortay isaga qudhiisa. Mid baan rabay inaan idin weydiiyo, bal ka warrama xildhibaanada cusub, shaksi muwaadina oo dhul la siiyey oo dowladda hoose hadday noqoto maayar ilaa maayar ku-xigeen ilaa xogeyaha joogtada ilaa qaybta dhulka ay u sameeyeen, weli isagoo ka maqan oo qoladiinan cusubi aad dib dad kale usii siiseen. Horta taasi waa point. Ta labaad waxa weeye, anigu shaksi ahaan waxaan u malaynayaa, anigoo isfaaninayn, ay waajib igu tahay inaan 44 container aan u diray ilaa Ceerigaabo marka laga bilaabo 2000, Burco aan ku xegsiiyey, Berber aan ku xegsiiyey, Hargeysa waxaan siiyey oo keliya 32 container iyo 8 aan Gabilay siiyey iyo xabad aan Boorama geeyey. 42-ka container oo qalabka iskuullada ah, qalabka caafimaadka, nooc kastaba isku wada jiro, curyaamiinta. Marka waxaan umaanaya idinku dhalinyaro in ahaydeen, laakiin waxaan bilaabay mashruucaas 2000 ayaan bilaabay. 2000 aan bilaabay, waxaan joojinay oo aan u weynay qarash 2013-kii, oo waayo qolo wasaaradda arrimaha dibaddaana siin jirtay, laakiin mashruucii bay bedeleen. Waxay yidhahdeen hadda projectka waxay yidhahdaa mission.
Marka mission markay noqotona, dee qof kasta wuu garanayaa, waa Afrikadaas dhinaca fog baa loo leexday. Marka waxaa maskaxdayda marka aan geliyay inaan mashruucyo kale u raadiyo ummadda. Marka horta kolleyba waddanka hawshiisa waan la socdaa, anigu waan tagaa wakti walba, laakiin ta igu adkaatay ee aan u qaadan waayey oo weli maalin dhaweed lay sheegay oo dad xildhibaanadiina ka mid ah ay ii sheegeen oo yidhahdeen, "Axmedow, iskuul baa la siiyey dhulkii aad lahayd, weli $8,000 baan ku cashuuray." Marka bal ka warrama xaqdarrada xaggiina hoganaysana. Kow, ta labaad, ma u haysaan dhul dadkan qurba joogga ah? Dee su-aashu waxa weeye, lagama hadlin, laakiin horta haddaad tihiin caasimaddii, dadka qurba joogga dhul ma u haysaan? Waayo waxaad tidhahdeen wax keena, waxa la yidhaahdo udvigli ama horumar. De okay, haddii la keeni lahaa kaygii dhowr iyo 40 container idiin soo diray baa dhulkuu rabay inuu wax ka dhista oo idinkaa dib uu sii iibiyeyba. Marka horta waxa weeye, raallina iga hadoo idla kaftamaya. Ha, marka runtii labadaa shayba waxa inay iga jawaabtaan baan u baahnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Daad mahadsantahay, Axmed. Horta aan ku horeeyo ta qurba joogga ee kolba saad ugu soo kala shaqaysataan aad horumar dalkii uga shaqaysaan, ma dhulkana idinku kala haynaa. Sidaad dalkii ugu soo kala shaqaysataan iyo caasimadda Hargeysa aad uga shaqaysaan horumarkeeda ayaan dhulkiina idinku haynaa, diyaar baan idilanay. Muwaadin kasta oo reer Somalilandna xaq wuxuu leeyahy inuu la siiyo meel dego. Midaad cidna usoo marasaan iyo midaan kula gorgortamana taasi maaha, laakiinse wixii saa idaa doonaysaan kolba saa dalka uga soo shaqaysataan baan idin siinan annaguna. Marka loo yimaado taa dhulka laga qaaday, horta xilliga aad sheegaysa anigu standard 8 baan ahaa, secondary maan gelinba aad hawshaa bilowday. Hase ahaatee wacyiga maanta jira markan iyo shaqadii aan faraha kula jiro aan kaaga warramayaa, way dhici kartaa meel aad casaysatay oo caseyn iyo caddeyn iyo wixiiba lagaa qaaday in cid kale la siiyo. Waa ibni aadam baana, waa la qaldami karayaa, laakiin waxaa laga yaabaa boqolkiiba keligaa inay kugu soo hagaagtay. Hargeysa o dhan laguma qaldamo. Waxaa jiri jirtay berigii hore meeluu fayl ka baxo fayl kale lagu labaad laga saaro. Iminka ma dhacdo. Wax jiin kaloo dhabar kacsayn la yidhaha baanu sameynay, markiiba xaggaasaa laga inuu meeshaa fayl hore ka baxay oo lagama saari karo fayl dambe. Laakiinse qof meesha joogay berigaa horena muu joogin, iminkana waxaa laga yaabaa qalad xaggiisa ah, fulinta xaggeeda xildhibaanad ma wada ogaba, ama inuu xildhibaan keliya ka shaqeeya laga yaabaa. Iskuul marka laga dhisayo imika waxaa nagaga xumaan leedo ceeb aanan kula hor fadhiyi karna idinkoo nagu idhaa cid baa siisan caadi oo cunteen dee. Laakiin haddii iskuul la siiyey iyadoo qalad tahay meesha sharciga ulahayd aad ku aad intaasoo sano cashuur bixiye ka ahayd in la sameeyo qalad iyo mamnuuc ay tahay oon kana xaal bixinano, tiiyo mid ka badan baynu kugu bedelin aan diyaar u nahay, maadaama meesha iskuul lagu bedelay. Waa qalad xaggayga, horena uma dhicin, mananaan maqal waana iyo hadalkaaga ah. Wixii dambena insha Allahu waanu ka dadaali doonaa inaana dib muwaadin dambe ugu dhicin, waananu kaa raaligelinaa.
Asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin madaxda sharafta leh. Laba su-aalood oo gaagaaban baan rabay inaan weydiiyo, idin weydiiyo. Mid waxa weeyaan, muran baa ka taagan dhulka masallaha. Sababtu maxay tahay? Waxse ma ka qabateen mise ka qaban kartaan? Midda ta kale waxa weeyaan, waddooyinkii magaalada aad bay u jajaban yihiin. Ma samayn kari weydeen inaad la kaashataan wadamada horu maray? Waa labada su-aalaad.
Waa su-aal aada u fiican. Waddadu inay jabtay annagaaba idiin sheegaynay. Halkan imika waxaan ka akhriyay wax kale ma ahayn. Sababtaan halkan u nimno waxay ahayd inaan u helno iskaashi. Waxaanan bilownay inaan waddooyinka sidii hore loo sameynay waddo $100,000 ku baxda ta madaxtooyadaan hor dhignay ah, iminkana aan dhigano madaarka ilaa iyo saldhigga dhexe aan dhigano. Intii awooddeeda waxaan isleenahay waa dadaalayseen, iminkana waan kasii badinanaa, waan dadaalanaa insha Allahu. Waxaan kaga tegi doonaa iyadoo wax qurux badan lagu xasuusto. Ta dhulka masallaha haddaanu imaado, weli kamaanaan hadal. Dhulka masallaha digreeta madaxweynaha lagu soo bixiyey. Madaxweynuhu isagaa dalka maamula, aniguna dowladdiisaan ka mid nahay. Anagoo u arkaya anuu shaksiyan sifada loo maamulo inay qalad tahay, markaan Hargeysa tagana ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Digreeta madaxweynaha lagu soo bixiyey meesha shaqa waxay dowladda hoose ku lahayd may hayn, dhakadaana laga keenay. Sida loo qaybiyeyna si madaxweynuhu warqad official uga soo qoray bay ahayd. Stiilna sharcigii waanu ka haynaa, annagaa sharciga u sameynaa. Ilaa aanu madaxweyne kasta hadduu soo qoray, ilaa anagu sharci u sameyno ma sharciyeydo.
Sharcina umaanaan samayn weli. Meeshana annagu waxaan ugu talagalnay dan guud, laba dhakhtar waaweyn baan insha Allah ugu talagalnay. Dib baan isku noqon doonaa annagii madaxweynuhu hadduu Allu idhaahdo.
Qofkii saddexaadna halkaas
Marka waa mahadsantihiin. Hadda wixii intaa ka dambeeya waanu sheekaysan karnaa, laba laba waa sheekaysan kartaa, xildhibaanadana toos baa markaa ula hadli kartaan. Shirkii officialka ahaana.